Ha, Maxamed, waa ku maqlayaa.
Yaa ninkii sidaan ula hadlay soo madarag.
Adeer, aaladii baad dhex fadhidaaye, sii daa.
Aad ma haye, ma haye, meel baan gelayaa, qadaan u socdaaye, waa inoo hadhow hadhow ila socdaan marka ka baxdo.
Waaye, raggeedii, maasha Allah. Waayahay, kaasina ana daba garaadkii soo ku gunaanado. Aad baan kuu salaamaya.
Adiga iyo asxaabtaba aad baan idiin salaamaya, ma garat?
Waaye.
Suldaan, wax cusub ma haya anigu, alxamdulilah. Dee waxa uu Soomaaliya ka dhacaya uunbaa la faalaynaya. Haddii dee topic gaari jirana waad ii sheegi kartaa oo laga hadlaya, ma garat?
Maay, waa waxaasunbaa laga hadlayaa ee walwalaaqaasi. Bal Turkiga nooga waran, adiga xaggaa noo fadhiye. Turkigan iyo markabkan Turkigan uu isku soo sawirayey, markabkan uu ninku dhexda u galay, ninkii gacanta duubnaa.
Xagee weye? Turkiga?
Haa.
Walaa Turkiga horta wax weyn oo wax saas kama hayo, laakiin heshiisyada dee uun heshiiskii badda la sheegayey arrimo uun la xidhiidha ayaanu anigu u qaatay inay baddan Soomaaliya khayraadkeeda iyo shidaalkeeda iyo badqabkeeda dee dowladdan Turkiga loo xilsaaray, contractiga lagu siiyey. Waana wax dhaca oo heshiisyo dowladaha gala. Waana wax uun waxaan filayaa baahida ugu faraha badan ay keentay heshiiskii MOU-ga ahaa ee Somaliland iyo ka dhex maray Etoobiya. Marka hawsha iyada ah dowladda Turkigu Soomaalida maalgelin badan bay ku samaysatay. Markaynu dhab u hadallo, xilli adag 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 oo Soomaalida gaaladu go'doomisay oo dhaqaalaha laga go'doomiyey oo xiriirka adduunka laga go'doomiyey oo baasaboorka laga go'doomiyey oo abaari jirtay ayaa Erdogan ka soo degay magaalada Muqdisho, isaga iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii, oo dayuurada yaryaroo loo kala mooyaane dayuurada international flyer aanay jirin. Wuxuu bilaabay inuu arday fara badan oo Soomaaliya oo kumayaala uu waxbarasho bilaasha siiyo. Wuxuu bilaabay inuu fiisaha u sahlo oo qofkii caafimaad aadaya, qofkii ganacsi aadaya uu si fudud uga soo ganacsado, adduunyada ku xidhmo. Wuxuu bilaabay inuu mucaawimo keeno. Wuxuu bilaabay dayuuradiisa oo dayuuradaha caalamka ugu waaweyn ka mid a oo Yurub iyo adduunka o dhan isku xidhay inuu mataqaanaa uu keeno dalkii, oo maca kaargooya, mid falay kaargooya iyo falayo shacaba. Kabacdi markaas ay kusoo dhiiradeen adduunyadii kale oo dayuuradihii kale iyo safaaradihii iyo wax waliba kusoo dhiiradeen. Xarumo military buu furay, ciidan adag buu dalka u dhisay. Laakiin waxaad moodaa dadkii la shaqaysan lahaa ee la fahmi lahaa, ardadu qaaday oo kale 80% way tahriibeen, oo nin waliba wuxuu dee markaa jaamacadda ka baxda xaggaad kusoo noqonaysaa? Maxay ahayd tooy, dadkii uu tababaray ee military ahaanta u tababaray waa la laayey, oo wax la laayey iyo wax la asasiineeyey iyo wax shaqadii laga eriyey baa laga dhigay. Abudabay oo aan wax naxariisa Soomaalida u hayn oo Yuhuuddu ku shaqaysato ayaa xitaa go'aansatay dalkii waxaasoo dhan qabtay inay dalka ka saarto, oo hadda Xasan Sheikh iyo way wadeen inay dalka Turkiga laga saaro, laakiin de kontraktiyadu galay, airportkii Aadan Cadde weynaaye uu sameeyey, dekadii Xamara uu kaga shaqaysiiyey. Ee maalin waxaan dhegeysanaya ninkii Gudabiirse ee dhaqaalaha, magaciisi muxuu ah, ninkii maaliyadda Farmaajo u joogi jiray, 12 milyan baa bishii aan ka soo saaraa buu yidhi dekada Xamar oo doolar. Marka waxaasoo dhan waxaa maamulayay waa dowladda Turkiga. Etoobiya way qasan tahay maantadana ugu dambaysadoo gobol Alamaanta la yidhaahdo Tigreega iyo ka dhexeeya Amxaarada, maantadana xitaa dadka lagu leynayo dagaala ka socdeen culculus, oo Amxaarada iyo Tigreeg baa isku soo noqday. Ciidamo fara badan oo Itoobiyana waxa loo qaaday dhinaca iyo gobolka Eritrea. I don't know Eritrea ma waxbaa kasoo saa'iday, ma garanayo. Kolle tension weyn baa halkaana ka taagan. Soomaalida iyo Cafartiina isku baabaaday, waad maqashay, oo nimankii Cafarta ahaa iyagoo Garbaciise iyo maxay ahayd toy Cundhufe iyo Candhayto dadka ku laayo, maalin qur 400 oo qof Garbaciise ku dilay, oo aynu arkaynay wiil yaroo 13 jira xitaa la gowracayo iyo dumar caloosha laga soo ridayo. Dadka wixii hadhayna ee badbaadayna ciidamada Etoobiya ay ku rarayaan baabuurtoodii, meelihii la dejiyey bay kaga daba yimaadeen degmooyinkii la dejiyey dadkii dhulkaa laga soo raray ee Soomaaliyeed. Waxay kaloo sameeyeen inay dadkii markay magaalooyinka ka rareen ay dhulkii reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqatadiina ka daba yimaadaan oo xoolihii dhac ku wadaan, beeshii Ciise dhibaato badan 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 la gaarsiiyo. Maamulka dowladda Soomaalida ee kilinka aad baan u ammaanayaa iyo taliyaha Liyu Booliiska. Nimankaasu amar badan oo la siiyey way diideen inay qaataan oo xagga federaalka laga soo siiyey. Weerar bay ku qaadeen nimankii Cafarta ahaa, dhibaato fara badan badan bay gaarsiiyeen, dib bayna u celiyeen. Ma huba Garbaciisa in la qabtay, laakiin maalin dhaweyta waa la galay. Waxaana loo jiray markii ugu dambeysay fadhiisimadu 3 kilomitir baa loo gaadhay. Nimankii Ciise halkaa hiil bay ka heleen, weyn bay ka heleen, laakiin Soomaalidii kale iyo maxay ahayd toy iyo qurba joogtii iyo gobolladii kale dalka iyo maamul goboleedadii Soomaalida lama muuqdo. Oo qof kastoo meel kasta oo Soomaali joogta waxay ahayd in dee looga hiiliyo oo nimankan la iska rab taago oo qurba joogtu dhaqaalo ururiso, ciidamada loo geeyo raashin, ciidamada loo geeyo mataqaanaa dhiigga la shubo, ummadda Soomaaliyeed dee cid waliba kacdo. Halkaa waa lagu dhaliilaya. Waxaa la kaloo dhaliil xuni ka jirtaa dhinacii federaalka oo maanta xubnaha ugu waaweyn dalka Etoobiya ay Soomaaliya haysato. Aadan Faarax ninka la yahdaa waa nin Ciisa, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Inna lillahi wa inna
Wasiirka maaliyaddu waa Axmed Shide, waa nin Soomaaliya. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Ciid Habrawal, wiilkiisii xubin meel saru ka hayaa jagooyinka ugu sarsareeya ee dhinaca federaalka ee Abi Axmed ku meeraysan. Waa niman Soomaaliya, khaasatan waa beesha Dir weeye, ama waa Ciise ama waa Gudabiirsay ama waa Isaaq.
Sax.
Raggaasuna waxaa kaga awood badan oo kaga dhaqdhaqaaq badan oo kaga karti badan oo ciidamadii federaalka Etoobiya isticmaalaya Canfartii. Canfartii baa kaga xoog badan.
Bal ka war.
Nimankii dhexdhexda inoo ahaan lahaa ee Oromada ahaa waxay si 100% u taageersan yihiin Canfartii, oo waxaad moodaa Amxaarkii iyo Tigreegii iyo Oromadii iyo Canfarigii, waxaad moodaa inay ka midaysan yihiin qofka Soomaaliga dhulka in laga saaro. Maxaad ku caddaynayaa? Mooyaalay weerar kusoo qaadeen oo laga rarayaa Mooyaale dadkii deganaa. I don't know, ma jiida ma qabiil baa degan, kolley u badan jiida iyo maaqan kuwa yihiin. Waxaa Tulli Guuleed baa weerar lagu soo qaaday. Magaaladii la odhan jiray waa Dirdhabe, waad la socotaa dee in lagaba saaray kilinka Soomaalida oo magaalo ismaamula laga dhigay. Canfartii waatan Ciisihii lagu soo hubeeyey. Marka niyow xaggaana dhaliishaasaa ka taagan. Waxaa odhan lahay nimankaa Soomaalida ee federaalka ku jiro, warde meeshii kuraastii Soomaalida idinkaa fadhiye, dadkan u hiiliya oo federaalkii wax ka qabta.
Sax.
Aana intaas kaga gudbaya arrin mar dhawaad gabadh Darawiishadu ka hadlaysay oo ah Booram oo kale iyo magaalooyinka dalka Soomaaliya si ay korayaan.
Darwiishada.
Aniga iyo adigu waxaynu soo gaadhnay dowlad Soomaaliyeed oo jirta, labadeenu waynu soo gaadhnay.
Nacam.
Waxaan garanayaa iyadoo qofka Soomaaliga secondary schoolka gaadha intaynan dagaalkii 77 bilaaban aan loo ogolayn dalka inuu ka dhoofo oo dalka shaqa laga siin jiray.
Sax.
Waxaan soo gaadhay macallimiintii aniga iskuulka ii dhigtay ee BB da la odhan jiray 300 buu mushaharkoodu ahaa, qado iyo quraac iyo casho iyo wax walba intay ka cunaan oo makhaayada cunaan baa lacag uga soo hari jirtay.
Bal ka war.
Askariga dablaha mushaharkiisa waa ku filnaa.
Sax.
Waxaa dhacay 1974 abaar weyn 75 oo Dabadheer la odhan jiray, 100,000 oo Soomaalida, awoodda Soomaalidu markay wada jirtay baan idiin sheegayaa, 100,000 oo qof oo Soomaaliya baa laga badbaadiyey min Dhuusamareeb ilaa iyo waqooyi, inta u dhaxaysa Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer, ilaa iyo go'aan laga soo gurayay dadka oo ilaa kilinka laga soo gurayay dadkaas. Lix meelood baa la dejiyey, saddex meelood oo kalluumaysiyo Cadalle iyo Ceel Axmed iyo ay ka mid yihiin iyo Baraawe. Waxaa kaloo la dejiyey Dujuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey. Dadka waxaa laga dhigay dad beeralaya, waxaa laga dhigay dad kalluumaysataa. Waxaa mar qura la wada isku mar la bilaabay saldhiggii booliiska, wasaaraddii waxbarashada, macallimiintii oo geeda hoostood ardada wax ugu dhigaysa, caafimaadkii, qaybtii wasaaraddii caafimaadka.
Beerihii oo dadkii angaraariyada ahaa ee beeraha ka taxusay ay taagan yihiin, doonyihii kalluumaysiga. Macnaha dowlad awood badan bay ahayd oo qofka Soomaaliga ahi marka uu ka baxo dugsiga sare uu shaqo helaya, jaamiciiska ilo isaga shaqo weyn buu heli jiray. Waxaa dhacday Shalambood meesha la yidhaahdo beero fara badan fara badan fara badan oo baa ku yaalay oo muuskuna wuxuu ahaa ilaha dhaqaalaha dalka ayuu ahaa. Muuskaa Soomaalidu dhoofin jirtay. Muuskii waxaa kusoo bilowday bacaad badweynta Hindiya kasoo baxaya. Dowladda Soomaaliya xilligaa waxay la hadashay wadamo badan oo Maraykanku ka mid ahaa oo Talyaanigu ka mid ahaa, shirkado waaweyn bay la hadashay in bacaadkan xal loo helo. Kabacdina lacag malaayiin doolara baa layidhi waanu ku samaynaynaa oo waa idinkaga xidhaynaa bacaadka. Soomaalidu iyadaa isku tashatay. Shaqaalihii dowladda waxaan garanaya Xamar iyadoo laga guro dadka oo galabta Khamiista la guro oo intaasoo boqoloo baabuur isdaba gasho, ardadii dadkii tuulooyinka u dhow oo dhan deganaa in lasoo guro. Dhulkii bacaadku ka imaanayay ilaa badweynta Hindiya oo dhan waxaa laga dhigay tiintiin iyo dhir kayn baa loo bedelay. Bacaadkiina waa la celiyay dib, beer dambana bacaadka ma soo gelin.
Ka war, maasha Allah.
Waxaan garanayaa iyadoo laysku xidhay wadada Xamar, wadooyinka waa la qaybiyey dalka, wadooyinkii waaweynaa waa loo qaybiyey: wadada Xamar iyo Baydhabo, wadada Xamar iyo Kismaayo, wadada Xamar iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama agteeda, waa wadada Xamar iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy, Kismaayo iyo Boosaaso. Intaasoo wadaa la dhisay oo laami ah.
Nooga warantaa
Abti.
Ninkan Warsangeliya la xidhay ee ganacsatada ahaa, waxa bal ninkaa war naga sii haddaad wax wara nago hayso. Ninkaa meel allaale meel kastaba waan garaaco, wax wara waan waaye, waa la xidhay mooyaane.
Ninkaas waa jiraa abti, waa la xidhay. Waxaan u malanayaa qiyaastii iminka ama 2-3 shab wuxuu ku xidhan yahay meeshii dee sirdoonka lexsan ay dadka geyn jireen. Wuxuu ahaa nin ganacsade ah, reer Sanaaga, kasoo jeeda gobolka Sanaag. Warsangeligan soke ee Cumarkaa buu ahaa. War laba reer la yidhaahdo weeyaan. Yeelkadeeda waxa weeyaan ninkaas muddu wuxuu ahaa deegaanka ahaa gobolada tan aagan Maroodi Jeex iyo Saaxil. Nin ganacsataa oo weyn oo dee dadka ganacsatadu meel walba way joogtaa oo waa la kala ganacsadaa oo waa la isdhex maraa oo waxa weeyaan wax xidhan oo xanibaya isdhexgalka iyo ganacsiga ma jiro. Laakiin ninkaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi sida igu maqaalada ah oo aan xilo ogogaala aan u waraystay, inuu warshad uu sheer ku leeyahay, weliba sheer badan oo uu lacag aada u fara badan geliyey, warshadaana shaqaalo badan ay ka shaqeeyaan. Marka waxaa jirtay beryahanba oo uu aada u isticmaalayeen nimankan meesha dadka beenta iyo munaafaqada iyo tabamarinta iyo dibindaabiyada ku maaweeliyaa, meel kasta oo dhadhan lagu tuhmayo ama laisleeyahay kumbanigaas waa weyn yahay amba itaal buu leeyahay amba waxbaa laga heli karaa, laba gaadi, saddex gaadi oo dee lagu dagaal galo oo loogu sii haysto kursiga, dadkaas masaakiinta ah loogu kurgalo. Wararku waxay sheegayaan ninkaas in wax la weydiiyey cashuur hadday kordhi lahayd waa dow oo waddanka cashuur waa la bixiyaa oo waa wax caadiya, laiskulama yaabo. Laakiin warar xaqiiqa ah oo si fiican u tafaftiran ilaa aaladda waxaanu kasii daynaa waxaanu hubno oo mataqaanaa dad baana dhegeysto oo nagu xidhane oo aad u mataqaanaa loo xaqiiqsan karo kama hayo. Laakiin ninka in ila dhaqaale uun laysku qabtay, kabacdina uu ninkaas ilaha dhaqaalaha wax limidkiisii dee cashuurta loogu talagalay uu ka joogay oo yaanu kuma jiro oo cashuurtaasun baan bixinayaa, laakiin lacag dad bini aadana lagu dulmayo oo lagu duqaynayo ama dee nin ku danaysanayo dad dhiiggii inuu doonayo kursiga kusii fadhiyo ma hayo. Mayagaba lagama gelina, waxa weeyaan sirdoonkii leexsanaa dee nimankii bidixda ayuunbaa habeen soo guureeyey, way la baxeen. Wararkii u dambeeyey oo laga sheegay waxay ahaayeen meel ninkaas inuu xidhan yahay, inuu laga soo sheegayo inuu weliba xanuunano lahaa oo sida macaan oo kale, dhiikar oo kale, laakiin ilaa hadda cid u hadashay iyo meel lagu hadalhayo Iyo maamul ka hadlay, dee maamulba lama oran kare, waa budhcade, waa magafayaal caadiga weeyaan. Maamul anigu ma oran karo, maamul waxaan oran karaa Meel kala dambayn iyo nidaam ka jiro waa budhcad.
Maamul ma jire. Ma jire.
Waa magafayaal. Allahu aclam, ninkaas wuu xidhan yahay juuq iyo jaaq oo dambena dee waxa weeye nin baa uyaha ku leh, waa halkaasi ku xidhan yahay oo ku jiraa. Bal waa arki doonaa waxa ka soo baxay
Waxaad samaysaan idinkuna.
Yaa abti.
Waxaa idinkuna samaysaan mid meelaha maraya kaxaysta oo Boosaasiya mashaa la taga.
Wayba joogaan bade, wayba ka buuxaan ganacsata meesha. Waa dadku dalkoodii bay joogaan, dalkoodii bay joogaan abti, laguma xidhi karo.
Ganacsatadooda Boosaaso ka qabsada.
Maxaan ku idhahdaa, soo ma ogid ina Muraad kan Sac Muraad inuu sheerar ku leeyahay Garowe,
Waan ogahay, kala wareega. Waa free way.
Exactly.
Kala wareega.
Ganacsi bay ku leeyihiin dadku sheerar bay ku leeyihiin, laakiin qaynuunkaasu sharcigaasu nama farayo. Waxaa bilowday meesha tan waxa kan heegada la yidhahda dhaqankaa taqaana inayna Shubuutaawi mar guriga ku qabsato oo ka qaado, oo weliba inay waalan tahay la yidhahdo maxkamad baa looga yeedhaya. Maxaa maxkamad looga yeedha oo wiilashiisa soo baxsada kaa horyeedha? Hadda kahor bay abti Burco ka soo baxday. Maxamed Shubuutaawi sida ugu dhaqsaha badan waa inuu maxkamadda yimaadaa soo xaadira. Isagii baa qoslo yidhi, war dadka miyay waalan yihiin?
Walla inay waalan yihiin.
Maxaa aniga igeynaya? Waa laismaba socdabe, kala dhimanna waxaynu nahay gaal iyo islaame.
Waa runta.
Gaal iyo islaam kala dhimanna waxaynu nahay gaal iyo islaam markaan leeyahay, uma jeedo ummad dhan ee waxaan ujeedaa intaa maamulka ku jirta ee heegada la yidhaahdo ee warsangeliga leh ee dhulbahantaha leh ee beesha dhexe leh, intaasay meesha fadhiyaan ee gurigii Morgan. Intaasaan gaale ku sheegaya dawada yihiin oo abti maanu gaal ahayn, ilaah ku dhaarshay ninkii orobka igu soo waday oo canfarta oo hilib ceydhin igu soo waday oo la doonayo meesha waddanka in kaniisada laga dhiso oo la doonayo in gaal lay keeno, in aidis lay keeno, markaasaan miyaan dambi ku mudanaya haddaan idhahdo waa nin gaala?
Wallahi inaan dembi aadan gelin xaqiiqa ma ninka diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii ee qoomaluud inoo keenay waa gaal wey nacdali.
Waa sax wey, waa kii ugu beeninaya aaladda ha soo qabsado, ha soo istaago. Markaan leeyahay kala dhimanayo waxaynu nahay gaal iyo islaam, uma jeedo dadka nadiifta ee xal ujeedaa in maamulka guulaysatayaasha. Waxaanu ogeyn iyadana oo beryahan layskaba haystay, layska jabsaday beelaha ka mida beesha dhexe oo xoolahoodiina la qaato, oo beertii Cismaan Dacasey hadda nin aan isku dayaan nahay, isku gobol nahay, loo soo dhigtay ganacsigiisii barkadka ahaa oo gaarka ahaa, oo weliba ninkaasi ma soo maaklimaydi afka habeelin, ninkaasi ma soo gaadho Muuse Biixi maanta gobolka Sanaag, aqoon male, waxba kama fulin karo, operation kama fulin karo. Iska daa xitaa maxaan ku dhahdaye habar jeclada Hawd ayaa intay timaado mataqaana aan waxba kala ogeyn oo waxba ka fulin karin. Waxa weeye ka loo isticmaalayaa waa kii uu adeerka u ahaa ama in adeerka la ahaa ama uu isaga adeerka u ahaa weeyaan.
Ma dhegaysatay abti kii dilaalka ahaa shuwaalada xidhnaa Buurmada wuxuu ku hadlayey?
Uu leeyahay waxaa laga soo diray meesha la yidhaahdo Hargeysa maamulka
Xagee looga soo diray? Biciida ku maqale.
Muuse anagu Muuse waa maagnaabti oo waa ku tubnaa oo runtaan u sheegnaa, laakiin dee waxaan waxba ka ogeyn ama shaqo ku lahayn dakada ka saari mayno. Ya Allah.
Ya Allah.
Ilaahayba taa ma jeclaa. Waxaan waxa wadaa waxa weeyaan waa isla gudaha Sanaag, waa isla gobolka iyaga weeye. Aslimayd ha.
Axmed Faarax Biciidaha basamuur eryanaya.
La xawla walaa quwata illa billah aliyyil caliim. Bal ka waran, bal ka waran, markaasaa la oranayaa
Markaasaa Muuse, markaasaa la doonaya Muuse in aniga afka lay geliyo.
Dee ma doonayso, waana yeelin anigu hadda Muuse uma aanaynayo meesha tan la yidhaahdo Asli Maydi iyo ganacsigiisa iyo cusbitaalka uma aanaynayo, waayo maba soo gaari karo. Boor meesha waxa jooga oo ka shaqeeya Isaaq baa ka shaqeeya oo Warsangeli baa ka shaqeeya oo Dhulbahantaa ka shaqeeya. Gobolka Sanaagna waa dad isku tiirsan, isku xidhan. U malayn maayo, waa ku hungoobayaa faamilkaas isaga soo carabaabay ee mataqaana xoolihiisa soo hungureeyey. Awal baa dabadmeer laga dhigay oo uu iskaga tegey oo uu uga haajirayba oo ganacsigiisa iyo wixiisa iska wataa. Dee maanta haddii la yidhahdo dhakhtarkaagii wareeji, dee berri maxaa ku xigaya? Carruurta iyo xaaskana wareeji weeyaan. Waa nin walba qori ha qaato oo ka in adeerkii ugu dhow ha kaga xumbaysiiyo, markaasaa la kala dambaynaya oo la kala mataqaanaa lays ammaan gelinaya. Nin walbana maanta ninka loo isticmaalaya aaladda ha meel dheer haiga gaarsiiso ereyga, waa ninka ugu dhow oo
Dee abti, aniga imika
Aslimayd miyaa u yimi? Ma Warsangeli baa u yimi? Misaabaro walba u timi yaa soo maxaan ku idhahdaa soo hujuumay mise Dhulbahanta? Waa nefa, waa faamilkiisi weye, hoose hoose hoose.
Waa run. Imika abti oo anigaygan kula hadlaya, Habar Awal ixtiraan iyo sharaf mooyaane isma hayna. Dee waxaan is haynaa waa Habar Jeclo.
That's it. Waa waxa weeyaan waa kuwa doonaya in Allow kaaga siiyaan oo maxaan ku idhahdaa adduunka qalaalaasa iyo wax walba geliyaan.
Iminka kii ka ololeynaya Dhulbarkayn, kii Dhulbarkayn ka ololeyay, ka ololeynaya ad arkaysay ee aan idiin soo dhigi jiray aaladda.
Ku dhaweyn Kii buuri.
Buuri futadii boorantu isleeyahay gal imika.
Buuri war buuri buu dhintay. Buuri waxa weeyaan hadalkaaga wuxuu kaga kululaaday dhashiike, maxaan ku idhahdaa, xabad ka dhacaysa, kaasuu dhibir buuba noqday. Waxaa laga yaabaa, wallaahi billahi, ninkaas horena waad noo barta, annagu aqoon maanaan lahayn oo dee isagoo xitaa sawirra waad adigii soo dhigay isagoo jooga meesha la yidhahdo Boqorkayn. Markii dambena xaggan waa tuu noqday baan mulanaya Canada meelahaas inaa isku magaalo tihiin baaba dhici karta.
Waa isku magaalo.
Laakiin ninkaas waxa weeyaan hub iyo maxaan ku idhahdaa welwel hadal baa ugu filan. Kaas hadal baaba dilayba, bacdabayshu qaado kama duwana. Marka waxa weeyaan beryahana wax waa la wadwadaa oo kolleyba dee waa ognahay oo warina kuma seegana, balse aan aragno meeshay ku dambayso iyo sida xaalkeedu noqdo. Waxaa moodaa caruuro yaryar oo aad u fara badan, runaantii waa badan yihiin tir ahaan sida lay sheegay oo ilo xogogaala. Ma wareysano Khaatimo qura iyo ciidamada halkaa kasoo jeeda ee Hartiga, ee kuwa kalena dad baa noo jooga oo aanu wareysanaa, oo ilmaatiyadayaa jooga, oo adeerada iyo aabbaha iyo ilmaatiyadiisaa jooga oo aanu warbixinta weydiinaa. Marka caruuro yaryar oo aad u fara badan baa jira. Caruuraha yaryari aad baan uga xumahay inay yihiin caruuro aan khibrad lahayn, caruuro mataqaanaa iyo xitaa qori sida loo rido iyo sida taatika dagaal. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi shulda dubad qaalo dhinaca markaan waco ay yidhahdaan caruuraa lasoo wadaayo, waxaas waxaanu ka warwareynaa gacantayna daalinayaan, oo gacanta maxaa ka wadaa bayna daalinayaan. War dara wax dagaal garanaya maaha, waa ordayaan bash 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 bash, gacantaa kugu daalaysa. Marka ilaahayna caruurahaas nagama go-aan, waa caruuro Soomaaliyeed, waa caruuraha iyagii. Ilaahay caqliga ha kusoo duwo ehelkii dhalay. Waxaan waraabayaasha ee doonaya dhiigooda inay ku fadhiyaan ee xunxun ee ina Kaahin iyo ina Bixu horeeyaanna Allaha ka qabto.
Aamin.
Ayaanu leenahay. Meeshii koonfurtana dee waa kaa odaygii awalba munaafiq ahaa ee marba gacan soo duuba jiray. Waxaan maqli jiray hebel hebel xishood la'aan intuu ka qabo suuniyuhu iska soo xiyo. Marka dabaaldeg ku jiro oo maalinta caruurta iyo sanad guuradii 134aad, habka Ilaah baa ku dhaartay, jariiro Talyaaniga buu ku qoran yahay, oo iyadoo Ingiliisha buu ku qoran yahay, oo iyadoo Dhaja buu ku qoran yahay. Wadamo badan buu marayaa, Tokyo, Jidda, Jabuuti oo uu soo maray, Muqdisho, wadamuu saa ugu wareegaya caalamka ilaa Tokyo oo uu tegaya oo kusoo dambaynaya. Aa la yidhi waa kuwano way yimaadeenoo waa ciidamadii badda ilaalin lahaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallahi waad naxaysaa iyo billahi tallahi, damiirkaaga iyo dadnimadaada kuma siinayo abtii la dhegeysto ummaddii. Mar waxaan is idhaahdaa war ninyo beentan aadka u laba jibaaranay munaafaqada wadataa, ma berigaa Jabuuti ugu tageen ina Kaahin iyo koronka ayay ka soo barteen? Ilaa waxa waa waxaa nabad iyo caanba waa la kala qaadaa.
Waa run, waa run.
Waxaa nabad iyo caano ahaynba waa la kala qaadaa. Been aan caadi ahayn oo la abgareeyey oo lasoo caadi isla soo isla soo, laakiin waa nin aad soconaysid mar midha afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan. Marka taasina waa taa waxa weeyaan aftii bal aan adduunkan aragna hadda meeshu ku dambeeyo.
Saaxabti.
Jirto anagu ka daali mayno. Adiguna waad ku sharfan tahay inta aad ummadda u qaylinaysay, aadan maxaan ku idhahdaye cadi caana toonna aadan ka doonayn ee inay iyagu toosnaadaan oo bini aadanka la mid noqdaan oo waddankooda dhistaan oo horumar yeeshaan aad igu doodaysid. Maanu anaguna kugu garab taagannahay inta naftaas nagu jirtana waa wadaynaa. Waana salaamaya dhammaan aaladda sharafta leh iyo inta soomaalinimadu ku dheertahay. Hadda dadkii waaba dee waaba barxan yahaybe, waa barxan yahaybe.
Saaxabti.
Aad iyo aad baan nafta kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad jasaakallah khayr. Ninkaa Warsangeli ee ganacsatada ah ee aad afduubateen beesha dhexay, ila waa isku jirtaanoo cidiid kala saari mayse, ninkaas iska soo daaye. Waa diideen. Meel walba idinkuna waa joogtaan, ogaada, meel walba waa joogtaan idinku. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelya, saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.